Culimaa-udiinka degmada Deelow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku baaqeen sidii looga qayb qaadan lahaa masjid qabyo ah oo ku yaala degmada Deelow. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nooga soo diray wariyaaga Cabdinuur.
Halkani waa masjidka xerada barakacayaasha Kabaase ee duleedka Doolow, Soomaaliya, waxaana dhismihiisa ka qayb qaadanaya culimo owdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana sadaqaysanaya xooggooda. Halka markii hore masjidka uu ahaa dhismo cooshad ah, haddana la doonayo in laga dhiso dhagax. Culimo owdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kana qayb qaadanaya dhismaha ayaa ugu baaqay walaalaha muslimiinta ee wax haysto inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن حملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Ee walaalayaal, adduunka iyo Soomaaliya dadka khayrka jecel, waxaan rabnaa masaajidkan oo Kabaase maanta lagu dhisayo Doolow waa masaajid weyn ee maxay ahayto oo 17 ilaa 16 ah, dhaqaalan aan loo haynin. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan oo khayrka jecel, waxaan rabnaa in kaalmo waxa ay ku geysan karaan ay ka geystaan, meel kastaba ha joogaan, dal iyo didib, inay masaajidkan ay nagu caawiyaan. Masaajidka howlgalkiis waad aragtaan, rag iyo haween ayaa loo gunduday. Sidaa daraaddeed muslimiinta waxaan rabnaa in maxay ahayto ay nagu kaalmeeyaan wixii ay heli karaan. Nin walbow, dadka khayrka jecel, Soomaalida qurbaha joogaan, kuwa dalka joogaan, kuwa degmooyinka, gobollada, meel kastoo ay joogaan inay nagu caawiyaan ayaan idinka codsanaynaa.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, masaajidkan wuxuu ku yaalaa degmada Doolow, Soomaaliya, gobolka Gedo, xaafadda la yidhaaha barakacyaasha Kabaaso. Looma haya dhaqaalo. Masaajidka waa masaajid weyn oo jaamacan ka rabnaa. Waa meesha ugu fiican dad barakacyaalaha deggan, dhaqaalo looma hayo. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba, muxsiniinta, sadaqa jaariya weeye. Adiga naftaada u dhiib, naftaada ka qaad, waa kayd kuu yaallo. Walaalayaal, masaajidkaas inaad soo caawisaan oo il naxariista ku fidhisaan. Buush buu ahaa, waa la burburiye. Dad yar oo masaakiina walaalayaal ah yaa intaa ku burburiyey. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel kastay joogaan inay masaajidkaas soo caawiyaan oy dhisaan, dadka khayrka jecel. Walaalayaal, maanta waxaa weeye waan joognaa, aan ka faa'iidaysana fursaddaas. Masaajidkaas soo caawiya, dhaqaale xoog lahu rabaa. Walaalayaal, waad aragtaan, waa masaajid aad jamaacada isku beddesho.
Halkan waa xarada Kabaasa. Masaajid ayaa noogu dhisnaan jira cooshade. Masaajidkii waa la furay, hadda dadkii ayuu qaadi waayey. Dadka meesha degan 5000 oo ruux way dhan tahay. Dadka ku tukada 4000 wuu ku dhow yahay. Masaajidka cooshad ayuu ahay, waa la kala daadiyey. Dhagax ayaan rabnaa inaan ka dhiganno. Masaajidku wuu nagu yaraaday. Cid kasta oo muslin oo Ilaahay wax siiyey waxaan rabnaa inuu wax ku darsado. Qofka shamiindada ku darsada, qofka alwaax ku darsada, qofka musbaar ku darsada, qofka jiingada ku darsada, qof Allahu qof muslin ah oo maxaa yeelay Ilaahay uu wax siiyey inuu wax ku darsadaan rabnaa. Ninka xooggiisa ku darsada masaajidka, nin walba xooggiisa ayuu ku darsanaa, nin walba wuxuu siiyey inuu ku darsadaan rabnaa. Masaajidku wuu nagu yaryahay, in la weyneeyo uu dadka rag iyo dumarba qaada ayaa la rabaa. Nin kasta oo muslim meel kasta uu joogo, daafa dunida daafeed meel walba uu ka joogo, wax wuu ku darsan karaa. Xawaalado ayaa ka furan. Kii dibadda jir wax wuu ku darsan karaa, kii dalka jooga wax wuu ku darsani.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, telefishinka caalamiga Somali News, Doolow, Soomaaliya.